Maxaa sababay in sirdoonka Somaliland waraaqihiisa suuqa lagu saydho? Maxaa sababay in maanta laba xirdigle ciidanka Somaliland ka tirsan sirdoonku uu si xun loo deldelo? Maxaa sababay? Waxaa sababay dadkaan islahayn qarannimada waxaad u dhiibateen xisbiyo ayaa ah kuwa aan hankooduba ahayn waxaanu u dhiibnay, ee hankoodu yahay aargoosi iyo hoosu dhac iyo qabyaalad iyo wax ka liita. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala barakaatu. Nabaday daawadayaal, Radio Halgan oo idin leh cawaysiin wanaagsan, cawaysiin wanaagsan. Waxaan ku soo qaadan doonaa saaxiibkii Cali Duulduul. Alla ilaha gar waa loo dhashay kulama doonayn buuri nini yaa. Idaacadda Cali Duulduul oo ah nin taariikh badan haya. Cali Duulduul waa saxafi weyn oo ilaa 90-aadkii la soo jaan qaaday saxaafadda Somaliland, wargeysyo fara badanna wax ku soo qorayay. Cali Duulduul waa nin abwaana oo maasada dhankuu doono u adeegsan karaa. Cali Duulduul waa nin taariikhyahana, taariikho badanna haya, igana taariikha badan, ilaa waa odayl kale oo gaboobay. Anigu dawaxna ina yare. Waxa weeye idaacadaha qarannimada Somaliland godobta ku galay buu kow ka yahay. Idaacadaha la weheshado ee dadku ay aad u dhegaystaan ee weliba qarannimada iyo sharafta iyo karaamada Somaliland ku godobaysa buu kow ka yahay. Laakiin Cali Duulduul waxaad mooddaa inuu u fadalacad yahay sida waayadanba Isaaq ugu fadalacadaa Habar Awal. Waxaan u sheegayaa reerahan Isaaq, adeer, haddaan qarannimo wada doonanana wayna anfacdaa, haddaynu Soomaali weyn wada doonanana wayna anfacdaayoo ninba wuxuu ka ahaa unbuu ka ahaanay. Nin wax kale ka ahaanaya ma jiro, nin garbaduub loo haynayaana ma jiro. Dee ganow ku sii daaya gafuur dhaaf buudhi. Dee Isaaqow, idin sii daynay, qarannimadii idin dhiibnay, aqalkii weynaa shaashka lahaa idin dhiibnay, saddexdii xisbi qaran ee dalka laga xukumaya siyaasiyan idiin dhiibnay, afarta dhanba faraxalkaad noogu jiidheen. Xamar taga, Jabuuti taga, Gadar taga, Turkiga taga, dhan walba waad noo jiidheen. Qarannimaanu idiin dhiibno, qarannimo toosan oo miisaanle oo sharaf leh oo karaamalaanu idiin dhiibnay. Qarannimadii ciyaal baa ka teliyo, halka lala kala maray iyo halkay marayso waad arkaysaan. Wasiirka maanta inoo madaxtooyada ah waad arkaysaan. Jaaniska maanta saaran miiska ee qarannimada Somaliland ixtiraafkeedu saaran yahay Maraykan in xukuumadda Ciro ka soo ridan kari laaday waad arkaysaan. In xukuumadda Ciro Gadar u jawaabi kari laaday waad arkaysaan. In xukuumadda Somaliland Xamar u jawaabi kari laaday waad arkaysaan. Waa maxay sababtu? Mid walba waslad baa laga cunay. Nin waslad cunaynaa run sheegi maayo. Xukuumadda Somaliland waxaa loo doortay hadalka cadowga Somaliland ilaa inay markaaba ka jawaabto. Xukuumadda Somaliland waxaa loo doortay qarannimada Somaliland inay ilaaliso. Waa haddii ay doonayeen, waa haddii waa markayagii ay dhab tahay, waa haddii ay qarannimo rabeen. Hadday wax kale rabeenna meeshay doonaan hala maraan. Maanta waa kuwa qallinka haya. Nimanka tolkaana helaydhaa Habar Jeclaan sheegaya. Siyaasadda laga hogaamiyo dalku ee xisbiyada badan waxay ku qotontaa saamaynta iyo sharafta ay yeeshaan axsaabta qaranku. Saddex xisbi qaran baad soo baxo, saddexdaba madaxa idinkaa ka ah. Reerkii xukunka ka tegey, sharafta kaga tegey, idinku wareejay, dagaal aan ku wareejin ee gacanta intuu Cirro soo qabtay, haddaad walaal doonayseen madaxnimo waa kaasa ku fadhiisan yidhi. Waxay noqotay aayaheedii in haldoorkeedii la deldelo, in wasaaradihii laga baandheeyo cidda ku jirta, in ciidamadii laga casilo, in guutooyinkii maanta la dhex marayo oo muxuu ahaa haltifle looga saarayo. Waxaanu qarinano eenu uurka ku hayno dadka inaan u sheegno ma jeclin. 100 cishiyo 200 oo cishaba Ciro waa u dhammaadeen. Waxaanu lahay wakti siiya.
Ma jeclin farataagtaag iyo sidaad ahaydeen inaannu noqonno, laakiin qarannimadii waad la lunteen. Sidii baad u hadlaysaan, sidii baad u caytamaysaan, sidii baad reer u doonaysaan, sidii baad Subeer Awal u eryanaysaan, kaaga darana Sacad Muuse aad u eryanaysaan. Maxaa sababay in sirdoonka Somaliland waraaqihiisa suuqa lagu saydho? Maxaa sababay in maanta laba xidigle ciidanka Somaliland ka tirsan sirdoonku uu si xun loo deldelo? Maxaa sababay? Waxaa sababay dadkaan islahayn qarannimada waxaad u dhiibateen xisbiyo ayaa ah kuwa aan hankooduba ahayn waxaanu u dhiibnay, ee hankoodu yahay aargoosi iyo hoosu dhac iyo qabyaalad iyo wax ka liita. Cali Dulduul saaxiibkay baan u jawaabaya. Waxaan lahaa, alla ilaha, Calow, taa kulama doonayn. Habar Jeclo lama yidhaa, waxay jecel yihiin Habara Wale. Annagaa Habar Jeclo godob ku gallay, annagaa Habar Jeclo geed ugu xidhnay 19 sano, annagaa muxuu ahaa ku wakti seegnay Siilaayo 9 sano oo mucaarad ahaa, 7 sano oo madaxweyne ahaana cirka noo diray. Annagaa Habar Jeclo sirtayadii iyo karaamadeedii u dhiibanay, annagaa wasiirka daakhiliga iyo guddoomiyaha komishinka iyo 10 wasiir u dhiibnay, annagaa sharafnay, annagaa go'aankay soo saaraanba qaadanay. Halkaadna dhigteen Habar Jeclo way og tahay. Garxajis wax godoboonu haynaa ma jiro. Reer kursi doonayey oo waa markayagii leh xaqna ay u lahaayeen bay ahaayeen. Idinku maxaad doonayseen? Idinkoo tii ku jiray Muuse ayaa tanna la socoteen, idinkoo tanna ku jira ayaydaan maanta sharaf ku lahayn. Haddana waxaa lee Cali Dulduul, Suldaan Mawlid Cali Sabayse dad baa doortay. Suldaan Mawlid Cali Sabayse maanta waa afayeenka beesha Subeer Awal, waa suldaanka Sacad Muuse, waa cidda keliya ee maanta sharaf iyo karaamo ugu hadli karta beesha Sacad Muuse. Cali Dulduulow, inaad tidhaa muxuu ahaa Bed Madow iyo Sabayste maaha odayaal, Buur Madow iyo Suldaan Cunayanaad nooga dhigta salaadiin, annagaa Hargeysa kugu sugnay. Waxaa le Cali Duulduul, jaakirjaajaa aad dadka ku caydo looma baahna. Waad soo wada baxday. Habar Jeclaa godobteeda lagu haystaa Subeer Awal laguma haystee. Subeer Awal baa Habar Jeclo dad mooday oo god ku riday. Aayaha iyagiina waxaad ka dhigteen inaad sidaa u gashaan. Maanta cidda idinla yaabani waa Subeer Awal, ina aad u yaabto Calow maaha. Waxaa leeyahay inankaasi hadduu jiro uu Mawlid ka hadlay, dee qarannimada Somaliland iyo sharaftiiba waa la xayuubiyey. Haddii aanu jirinna baaritaan buu u baahan yahay. Cali Duldul, waxaan leeyahay Habar Jeclo kuushu nagagama goyne, oo reer reeraha ka mid a haddeedna waxaanu moodanay nooma aha. Adna waxaan ku leeyahay Calow, ha noqonin murjikii dadka lala dhacayay. Anu waan ku ogahay halka lagaa dilaan, ogahay halkaad biil ka qaataan, ogahay, laakiin annaguna reer baanu nahay. Haddaynaan reero walaalo oo wada dego ujeeddale ahayn, nin nin taaban karaa ma jiro. Calow, halkaagu ku soo noqon. Waxaan ku arkayaa inaad sidii YouTubeyadii ciyaalka saqajaanka aad u hadlayso. Bilaa tawfiiq, Cabdilla, Radio Halgan, Hargeysa.